Adduunyadoo dhani way qasan tahay, sida caalamkao dhani waa qasan yahay. Afrikana way ka sii xag jirtaa. Waa innaguse marka waxaasoo dhan la eego, waxaan odhan karaa meesha Afrika, meesha weliba Afrikadan maxay hayto, haddaynu Etoobiya, Soomaaliya, dhammaan Jabuuti, waxaan odhan karaa aad iyo aad baynu ugu ladannahay, marka laga reebo colaadan xagga bariga taagan. Marka laga reebo, aad iyo aad baynu ugu ladannahay. Waxaanan odhan karaa wasaaradda arrimaha dibaddu aad iyo aad bay u shaqaysay, aad iyo aad bay u shaqaysay, shaqooyin badanna way qabatay. Resultkii ugu dambeeyeyna waan sugaynaa. Waa inaynu filaynaa wakhtigan soo socda in wax badani iyo wanaag badani ka soo baxo baan filaynaa. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa arrimaheenna Ilaahay inuu inoo hagaajo, inoo fududeeyo, wixii shar wadana sharkooda Ilaahay inaga qabto. Ilaahay baan ka baryaynaa. Marka waxaan leeyahay aynu u yeedhno wasiirka arrimaha dibadda oo aynu xogogaal, marka war la helaa talo la helaaye, aynu xogogaal u noqonno xaaladaha jira, ha inooga warramo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.